Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, akhyaarta sharafta badan, meel kasta idinku curatay bisha barakaysan ee Ramadaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa four main factor ama four main chance, afar qodob ama afar fursadood oo bisha barakaysan ee Ramadaan aad ku joojin karto ficilkii foosha xunaa ee siigada bulshada ku dhacday, ama dadka inta badan ee nala soo xidhiidha ee talooyinka ku saabsan qaabka loo joojiyo aafada foosha xun ee siigada ina weydiiya, ee talooyin badan oo caafimaada aynu siinay, aynu tilmaamnay, islamarkaana aynu u iftiiminay dariiqooyin badan iyo waddooyin badan oo lagaga badbaadi karo, ayaa maanta waxaynu kaga hadlaynaa muuqaalkan kooban afar fursadood ama afar qodob oo bishan barakaysan ee Ramadaan ay kuu saamaxaya ama kuu fududaynaya inaad joojiso aafada foosha xun ee siigada. Waa markaad tahay qof muslina oo soomaya oo markaas xayndaabkaa ku jira ayaynu ka hadlaynaaye. Markay bisha barakaysan ee Ramadaan ay timaado, qofku waa uu gaajoonaya. Marka uu gaajoodo, wuxuu noqonayaa jidhkiisu inuu dareemo in tamartii iyo awooddu ay hoos u dhacdo. Arrintaas waa lack of weakness and the lack of energy baa ku dhacaya jidhkiisaasu. Waxa ka yaraanaya shahwadii iyo hamadii faraha badnayd, maadaama xilli kasta aanu wax cunaynin oo cuntadiisii uu joojiyey fadliga bisha Ramadaan iyo bisha barakaysan ee Ramadaan waajibka ay ku tahay ee uu ku soomayo uu joojiyey liwajhillaah, inuu markaas cibaadadaa Ilaahay ku waajibiye uu guddo. Haddaba shahwadaada iyo hamadaadu way yaraanaysaa, waana sababta lagula taliyo dadka dhallinyarta ee aan guursan karin inay soomaan. Sababtaas ayaa waxay kuu saamaxaysaa inaad tahay fursad aad ku joojin karta aafada siigada. Qodobka kale, siigada waxyaabaha qofka ku rida ama u qurxiya ama inta badan ku tuuraa waa shaydaanka. Shaydaankuna bishan barakaysan ee Ramadaan waa xidhan yahay, oo cadowgii ugu weynaa ee ballanta kula galay inuu xumaan kugu ridaana waa fursad aad kaga faa'iidaysan karto, xabsiyada ayuu ku jiraa. Qodobka kale, goobaha la yskugu yimaado ee dareenka kicin kara, sida xafladaha, maqaaxiyaha, meelaha inta badan dadku ay iskugu yimaadaan, iyaguna way xidhan yihiin. Qaybta afraad waa busy with a good deeds, waa acmaasha wanaagsan ee qofkuu ku mashquulayo, waa soonka iyo cibaadada iyo Qur-aan akhriska, taasoo qalbiga daweynaysa, qofkiina ku abuuraysa inuu ahaado qof mashquulsan oo khayrkaa ku mashquulsan. Afartaas ayaad kaga faa'iidaysan kartaa inaad ku joojiso bisha barakaysan ee Ramadaan aafada ku dullaysay ee ku baabiisay ee jidhkaaga iyo naftaada iyo noloshaadaba meel xun dhigtay. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.